Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada Fagaare Production aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo dagaal toos ah la gelaya mucaaradka xilli ay diideen in lala hadlo. Xog culus oo ku saabsan ayaan idiin hayaa. Dhacdo aan horay loo arag oo maanta ka dhacday magaalada Garoowe kadib gabar filim duubaysay oo la dilay. Musharaxiinta mucaaradka oo dhaar ku maray inaysan hakin doonin dibadbaxooda Jimcaha. Xogo xasaasi ah oo laga helayo waanwaan laga dhex waday musharaxiinta iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo guuldaraystay. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo hakisay bixinta baasaboorka Soomaaliya, maxay tahay sababta? Xogo ayaan idinkaga hayaa. Ninkii i kufsaday ayaa i dacweeyey, waa qiso xanuun badan oo ku dhacday gabdho mataano ah. Qodobadaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Waa habeen Arbaca ah, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxay ku beegan tahay 24-ka Febraayo 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna caawa. Magaalada Garoowe waxaa maanta ka dhacay dhacdo ku cusub dadka kadib markii gabar mujaajilista ah ay xabad ku fakatay. Gabadhan oo aan magaceeda helin ayaa ka tirsanayd koox filimada duubta. Xilli maanta ay riwaayad ku duubayeen xaafad ku taalla magaalada Garoowe ayaa wiil ay wax isla jilayeen waxaa uga fakatay xabad ama rasaas. Gabadha ayaana goobta ku geeriyootay. Ciidamada booliska Puntland ayaa xidhay kooxdii wax duubaysay. Gabadha waa sawirka idin muuqda, Allaha u naxariisto. Sida ay sheegayaan xogo aan helayno, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa taatika cusub u dejiyey si Villa Soomaaliya uu uga yareeyo awoodda mucaaradka oo maalmihii dambe ku kacsanaa dowladda. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmay wasiirada ugu awoodda badan xukuumaddiisa, kuwaasoo ay beel ahaan isxigaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ka mid ah wasiiradaasi ayaa Ra'iisul Wasaare Rooble waxa ay ka wada hadleen qorshahan cusub si looga guulaysto midowda musharaxiinta mucaaradka. Ilwareedyada qaar ayaa Fagaare u sheegay in sidoo kale xildhibaano kulanka ka qaybgalay ay jiraan. Wasiirada ka tirsan xukuumadda Rooble sida wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa durbo bilaabay howsha loo xil saaray ee ra'iisul wasaaraha uu u diray, iyagoona la kulmay siyaasiyiin ku heeb ah madaxweynayaashii hore ee dalka. Waxa ay ka dalbadeen in ay ka qayb qaataan baajinta banaanbaxa la qorsheeyey ee ka dhacaya Taallada Daljirka Daahsoon Jimcaha soo socda. Ka hor Jimcaha ayaa jawaab rasmi ah laga sugayaa wasiirada ku heebta ah mucaaradka. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa kadib la filayaa in go'aan adag uu ka qaato mucaaradka, inuu dagaal la galo ama dowladda ay tanaasusho. Wixii kale ee warar ah ee ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay go'aankii ay xukuumadda Soomaaliya ka soo saartay banaanbax ka dhaca magaalada Muqdisho. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo ka hadlay shirka jaraa'id ee golaha ayaa sheegay inay ku adkaysanayaan qabashada banaanbaxa ay ku dhawaaqeen maalinta Jimcaha ee soo socota, isagoona ku gacanseeray go'aankii shalay ka soo baxay xukuumadda. Inna la qasbo ma aqbali karno. Waxaan go'aansanay inaan difaacano xuquuqdeenna dastuuriga ah. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaarada naloo dhigtay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay ka soo qaybgala mudaaharaadkaasi Jimcaha. Waan ognahay culays ayuu leeyahay, laakiin haddii aan iska dhaafno ma ahan wax dalka u wanaagsan, ayuu yidhi Daahir Geelle. Wuxuu sheegay in hadafkooda uu yahay inay madaxne Farmaajo ka quusiyaan damiciisa oo sida uu sheegay ah mid ku tumasho dastuuri ah. Sidoo kale Daahir Geele wuxuu sheegay in maanta shir gaara ay ka yeesheen xaaladda cakiran ee dalka, islamarkaana waxyaabo badan ay isla odoroseen. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xukuumadda ay go'aamisay inaan la aqbali karin wax isku imaatin ah ama banaanbax ah sabab la xidhiira ka hortaga faafitaanka cudurka coronavirus oo aad uga soo labakacleeyey Soomaaliya. Balse go'aankaasi waxaa si cad u diidan musharaxiinta mucaaradka oo Muqdisho ka abaabulaya banaanbaxyo hor leh. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo baxaya ayaa sheegaya in ay guuldaraysteen dadaalo lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka. Dadaaladan oo lagu doonayo in xiisadda lagu qaboojiyo ayaa waxaa garwadeen ka ahaa xubno ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, kuwaasi oo kulmo ka bilaabay Muqdisho. Labada dhinac ee xukuumadda iyo musharaxiinta ayaa la yimid shuruudo adag, kuwaasi oo caqabad ku noqotay dadaalada socday oo markii guuldaraystay. Sida ay ogaatay Fagaare Production, musharaxiinta mucaaradka ayaa dalbaday marka hore in xukuumadda ay raaligelin buuxda ka bixiso wixii dhacay 19-kii Febraayo, taasi oo uu ganafka ku dhuftay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Sidoo kale xukuumadda ayaa dhankeeda dalbatay in la joojiyo dibadbaxyada ay abaabulayaan mucaaradka, islamarkaana la dejiyo xaaladda, balse waxaa shuruuddaasi ka biyadiiday xubnaha Midooda Musharaxiinta ee mucaaradka ku ah dowladda. Intaasi kadib xukuumadda ayaa shalay ku dhawaaqday in Muqdisho aan lagu qaban karin dibadbax, islamarkaana uu halkiisa yahay go'aankii lagu mamnuucay isu imaatinka dadka. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa aad u kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwa ciidan oo iska soo horjeeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ee isku dayaya inay xal u helaan muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Twitter-ka ee ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in kulankaasi looga hadlay laba qodob oo muhiim u ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in labadaasi qodob ay kala yihiin ka gudbista caqabadaha hortaagan xal u helidda ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya iyo ilaalinta xasiloonida guud ee dalka kadib rabshadihii ka dhacay Muqdisho. Waxaan wakiilada beesha caalamka la yeeshay kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaan isdhaafsanay aragtiyo ku aadan habka ugu habboon ee looga gudbi karo caqabadaha jira, qabsoomidda doorasho si nabad ah ku dhacda iyo ilaalinta xasiloonida guud ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo lagu baahiyey Twitterka Roble. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jira turxaan bixinta khilaafka madaxda Soomaalida oo ku heshiin waayey doorashooyinka dalka, waxayna caqabadda ugu weyn ay ka taagan tahay sidii la isugu keeni lahaa. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad u diiday inay kasoo qayb galaan shirka uu gogoshiisa Muqdisho dhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna shuruudo adag ku xidheen ka qaybgalka shir dambe oo looga hadlayo doorashada dalka. Qoraal kooban oo maanta ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in la hakiyey codsiyadii dalbashada baasaboorka Soomaaliya. Qoraalkan oo ah mid wargelin ah ayaa lagu sheegay in wixii ka dambeeya maalinta Sabtida ee soo socota aan la aqbali doonin codsi la xidhiira dalbashada baasaboor. Go'aankan ayaa loo sababeeyey ka hortaga faafitaanka cudurka coronavirus, lagumana shaacin goorta dib loo bilaabayo qabashada codsiyada dalbashada baasaboorka Soomaaliya. Khatarta caabuqa COVID-19 oo sii kordhaysa awgeeda, hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku wargelinaysaa in laga bilaabo maalinimada Sabtida ah, taariikhduna ay tahay 27-ka Febraayo, la hakiyey qabashada codsiyada baasaboorka ilaa wargelin dambe, ayaa lagu yidhi qoraalka. Cudurka coronavirus oo hadda kusoo labakacleeyey Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey galaaftay nolosha dad badan oo qaarkood caanka ahaa bulshada dhexdeeda. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey laga diiwaangeliyey kiisaska ugu badan ee cudurkaasi, waxaana aad u hooseeya feejignaanta ay qabaan dadka, waxaana sidii caadiga ahayd u socda oo aysan waxba iska beddelin habdhaqanka nolosha maalinlaha ah ee bulshada, taasi oo sida la aaminsan yahay fududaynaysa inuu aad u faafo cudurkan. Weli wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan. Markan caalamka. Laba gabdhood oo walaalo ah ayaa sheegay inuu aamusinayo nin ay ka cabanayeen in uu kufsi u geystay, kaasoo ay sheegeen in uu ka gudbiyey dacwad ku saabsan sababta ay arrintaasi u sheegeen. Gabdhahan oo mataano ah, laguna kala magacaabo Verity iyo Lucky, ayaa eedeynta ninka kufsaday iyo magaciisaba ku shaaciyey baraha bulshada kadib markii ay booliiska iska xidheen kiiskooda. Hase yeeshee isaga wuu beeniyey eedeymaha ay u soo jeediyeen gabdhahan, wuxuuna dalbaday amar maxkamadeed oo lagu qarinayo aqoonsigiisa. Verity, Lucky iyo ninka ayaa markii hore isku raacay heshiis iyaga u oggolaanaya in ay dhacdadii ay la kulmeen baraha bulshada ku soo bandhigaan, isagana aysan magaciisa sheegin. Dhowr kooxood oo ka mid ah ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa walaaca ka muujiyey in kiisaska kufsiga ee maxkamadaha la geeyo ay aad u yar yihiin, laakiin wasaaradda cadaaladda ee dalka Britain ayaa sheegtay in wax walba loo samayn doono sidii dadka tacadiyada geesta loo marin lahaa sharciga. Halkaasi ayaan ku hakinayaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Fagaare Production si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararkaan halkan kusoo gudbino. Sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Intaa ku kulmi doono warkan kiisi xiga, nabadgelyo.